War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maamulka Koonfur Galbeed uu ku hanjabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Ele inay gacanta ku dhigi doonaan, xilli dhanka kale Koonfur Galbeed ay sheegeen gurigiisii magaalada Baydhabo ee la sheegay in la bililiqaysay inaan iyagu waxba ka gelin, iyo sidoo kale Xasan Eelay soo qabashadiisa iyo sidoo kale weliba cadaaladda Koonfur Galbeed inay horkeeni doonaan. Haddaba maxay tahay sababta Koonfur Galbeed arrintaasi ugu dhawaaqday, xilli warbaahinta shir jaraa'id uu qabtay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed, isagoona si weyn ugu hanjabay soo qabashada wasiir ka mid ah wasiirada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya? Arrintan ayaa la tilmaamaya inay xiisad ka dhex abuurtay dowladda Soomaaliya, sidoo kale Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa oo diiday inay xilka qaadis ku sameeyaan Xasan Eelay. Tallaabadaasi ma waxay ahayd mid keligii uusan ahayn oo ay kala shaqaynaysa dowladda Soomaaliya? Su-aalo badan oo arrimahaasi ee ku gudboon iyo sidoo kale weliba shakiyo waaweyn oo xilligani soo baxay, xogo kami biyo dhabcaan ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Senator Timacadde ayaa sheegay in Soomaaliya Israel ay soo gashay, waxa ayna si weyn haatan ugu baahan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dalka si loo badbaadiyo in xilligani gacmaha la isqabsado iyo sidoo kale in gacan bir ah looga hortago arrintaasi, waxayna khatar weyn ku tahay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Timacadde oo ka hadlay aanashuubkii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed ayaa dhanka kala sheegay in isimada siyaasaddu xilligan ay soo galeen, haddii isimadu siyaasadda ay soo galeenna iyaga xilligan siyaasiyiinta ay ku qasban yihiin inay siyaasadda ka baxaan. Haddaba Timacadde iyo sidoo kale weerar dhanka afka oo ku qaaday madaxda Puntland iyo sidoo kale xilligani qaar ka mid a dhaqanka deegaanada Puntland waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka ee xilligani Koonfur Galbeed ayaa hanjabaad iyo sidoo kale haatan ee u jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eele, iyaguna sheegay inay horkeenayaan cadaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena ay sheegeen inuu gebi ahaanba ku xadgudbay nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani madax banaanida maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen xasuuq inuu ka geystay magaalada Baydhabo. Xasan Elay iyo sidoo kale maleeshiyaad isaga ka amar qaata ayaa dhowaan gudaha magaalada Baydhabo ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta, xilli ciidamadii Xasan Elay iyo sidoo kale weliba kuwii uu adeegsanayay iyo weliba kuwa kamid a dowladda Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ee maquuniyana lana soo afjaray, hubka dhigisna lagu sameeyey, qaarkoodna ay dhinteen, kuwo kalena xabsiga xilligan ay ku jiraan. Ayaa dhanka kale magaalada Baydhabo waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa hoygii uu ka deganaa Xasan Eley, waa gurigiisa, in gebi ahaanba ay bililiqaysteen dadkii shacabka ahaa. Wasiirka ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo arrintaasi ka hadlay warbaahintana la hadlay ayaa si toosa u sheegay inay Xasan Eley cadaaladda horkeeni doonaan, xilli la tilmaamay xiisadda ee Xasan Eley iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay si weyn xiisad xoogan uga dhex abuurtay dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Shaki weyn ayaa la gelinayaa shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho inay xilligani Koonfur Galbeed ku biiri karto garabka mucaaradka. Kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale isdhagrid aad u weyn ayaana la tilmaamaya xilligani xogteeda in laga helayo Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho labadaba. Waa kan wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlaya dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada wasiirka xilligani dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eley ee dhibaatada uu ka geystay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale amarka ay ka soo saareen maamulka Koonfur Galbeed.
Wax warbixin oo gaar oo hadda aniga aan ka bixin karo ma jiro. Maya, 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 innaga waxaan quseeyaba sideedaba qof qori wato diriraayo waaye oo maaragtay amniga wax u dhimaayo qabtay. Wax kaloo hadda guri naga quseeya ma jiro. Wasiirka insha Allahu kiiskiisii oo wixii dhacay oo meeshan ka dhacay mas-uuliyaddeedii inuu qaato ah waa xeer ilaalintii dowladda Koonfur Galbeeda hadda howshaas ku jirta, gacanta ku haysa. Waana lasoo codsan doonaa in maaragtay xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama xildhibaanna uu yahay, wasiirna uu yahay, in maaragtay iyadoo la maraayo processkii cadaaladda la maraayo, in xeer ilaalinteeni codsato in xilka laga qaado, kadibna cadaaladda uu dhadhamiyo waxyaabihii meeshan ka dhacay oo dhimashada leh oo baaba'a hantida leh oo maaragtay qalqalgelintii amniga leh, tuugaysiga leh oo dadkii in la dhaca leh, intaasoo dhanba in innaga wixii amni ahaan naga qusayna xeer ilaalinta ku wareejin doonaa. Waan rajaynaynaa marka inuu cadaaladda helo. Kii cadaaladda ayaan mari doonaa, cadaaladdan soo codsan doonta, xeer ilaalinaan leenahay, xeer ilaalintaasa kiiska la wareegtay. Ma ogi aniga meel hadda dowladda Koonfur Galbeed si public ah intay u sheegtay oo ay tiri ma la imaan karo, ma la tagi karo, ama nin siyaasi oo naga aragti duwan ma imaan karo, meel dowladda Koonfur Galbeed ay ku dhahday aniga hadda ma garan karo. Warkaas ciddii laga soo xigtay ayada lay og.
Cid kastoo reer Koonfur Galbeed ah Baydhabo waa leeyihiin, way imaanayaan, waa ka shaqaysanayaan. Qofkii siyaasi ah wuu imaanayaa. Siyaasiyiin fara badanaa joogta oo rabo kuraasta innaga aan ku fadhina, rabo berri inayna bedelaan. Waa soo dhawaynaynaa cid kastoo naga fikir duwan inay imaado, shaqaysato, dadkeeda dhexgasho, dhinaca wanaagsan wax ku raadiso, waa rajaynaynaa. Dowladnimadana waa sida, laakiin cid amni qalqalgelinayso oo ciidan samaynayso oo hub sharci daraha magaalada soo gelinayso wax la aqbali kara ma aha. Siyaasiyiin fara badanaa joogta haddaba Baydhabo oo innaga naga aragti duwan oo rabo mustaqbalka in dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyiin sarsare u noqdaana joogta. Dadkii waa fiican yahay, iskuuladii way fiican yihiin, ciidankii amnigana magaalada banaankeedii iyo amni sugidii iyo dee owal horeba holiya ay ku jireen oo la dirirka khawaariijta iyo ahaa wixii amniga khatar ku ahay isaga jiraan. Si guudna waa ka xunnahay, ka wasaarad ahaan wixii dhacay innaga waa ka xunnahay. Ninkaas odayga ahaa yaa sameeyey, kolley cidda usoo dirsatay ma naqaano, laakiin aadan ugu xunnahay in deegaankii uu shalay wasiirka ka ahaa oo deegaankiisii ahaa oo ku dhashay in uu ku abaabulo maleeshiyaad. Hadda waktigan la joogo, 2016 la joogo, aadan ugu xunnahay. 2026 la joogo, aadan ugu xunnahay. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo, insha Allahu, innaga naftarkeeni hoosaan u fiirin doonaa si amnigaas iyo mar kale ay u dhicin dadkan shacabka ah dhigahooda inay xabad maqlaan. Waa aadaan ugu feejignaan doona insha Allah. Ahaa owal horeba hub sharci diray ahaayeen, gaadiid ciidan oo meel yaalay oo shaksi leeyahay oo sharci dara ah oo magaaladan dhexdeeda lagu samaynayo oo tignika ah, de waa dareemi kartaa khatarta uu leeyahay iyo mas-uuliyadda maaragtay amniga cidda mas-uulka ka ah waa dareemi kartaa. Dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Amnigeedii waxaa mas-uul ka ah hay-adaheedii amniga. Cid kaloo hadda intii ciidan ka dhex qorato, tignika samayso, hub soo gado, sharci daro waaye. Marka wixii sharci daro ah sidoodaba markii la qabto waxaa la wareegay hay-adaha amniga. Taasna waa meesheeda ay aadi doonta. Laakiin khasaarihii kaloo dhacay, ila meesha dagaala ka dhacay, khasaaro fara badanaa dhacay, guryaha burburay, dad shacabaha qaxay, dad shacabaha dhaawacmay. Intaas oo dhanba insha Allahu waa rajaynaynaa in lagula xisaabtamo si sax ahna maaragtay cadaalad ugu wajahaan rajaynayna insha Allah. Xogtaas oo dhab ah hadda kolley hay-adaha amniga qeyb waxaa jirta CID d oo qaabilsan arrimahaas, ayada iyo xeer ilaalinta ayaa ku dhex jira oo si loo diiwaangeliyo wixii dhaca, dhaawacmay, wixii dhintay, wixii kaloo dhacay, ayagaa hadda ku jira kolley waqti.
Kaasi waxa uu ah wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaana u muuqata in dhacdadii magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalkii halkaasi ka dhacay uu xiisad weyn si weyn uga dhex abuuray. Qodobka kale, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Senator Tima Cadde: Soomaaliya waxaa kusoo duushay Israel, waxay u baahan tahay gacan adag xilligan in lagu hortago, waxayna khatar weyni ku tahay Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Tilaabada waa in si weyn iskaga kaashadaa. Timacadde ayaana dhanka kale u muuqanaya mida weerar dhanka afka oo toosa ku qaaday madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale weliba ismada Puntland kuwa xilligani taageersan ee maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Waa kan Timacadde, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senator Timacadde, oo arrintaasi ka hadlaya.
Kartaana israacdo hadalkii uu ka yeersiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd Soomaali qaybbaa Yuhuud u gashay. Waa run, Yuhuud bay u gashay, meel ka xun bayna tegi doontaa haddii aan gacan bira lagu qaban, haddii aan wax laga qaban. Ma odhanayo haddaan wax laga qaban, haddaan gacan bira lagu qaban oo arrintaa aan la xakamayn oo Soomaalinimana ma jiri doonto, Yuhuudna way kusoo fidi. Meesha khatarta u ahina waxa weeye intaa deriska la ah ee Puntland iyo Waqooyi Bari baa horta markale ay saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in meel looga soo wada jeesto.
Fariinta uu diray Timacadde ayaa noqotay mid xilligan si weyn u gelgeshay gudaha shirkii amaba caleemasaarkii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed uu ka qayb galay, inuu halkaasi kaga hadla arrin siyaasadeed, inuu Somaliland duulaan dhanka afka ku qaday iyo sidoo kale inuu yirahdo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland ayaa khatar weyne ku noqonaysa. Ayaa la tilmaamay inay falcelin xooggan ay ka sameeyeen siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba Waqooyi Bari. Waxay si weyn u sheegeen in Timacadde iyo sidoo kale dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya uu ka tirsan yahay, haddii ay xilligan iyadu diyaar u tahay inay duulaan ku qaado iyo sidoo kale haddii ay dagaal la galayso intaba, Somaliland ay tahay mid iyada ku kooban. Waxay sheegeen inaysan jirin maamulka ee xilligani Puntland duulaan xilligan uu ku yahay deegaanada ee Somaliland, iyaduna ay si weyn loo ogsoon yahay in dhowaan ay kulamo dhowra ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la tilmaamaya in kulamadaasi si weyn lagu go'aamiyey labada mas-uul inay si weyn uga wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale deegaanada xilligani ee maamuladaasi ay wadaagaan inay noqoto mid gebi ahaanba ka caagan dagaalo iyo sidoo kale khilaafyo. Waxaa sidoo kale xilligani Tima Cadde isaguu ka mid yahay mas-uuliyiinta dadaalka iyo sidoo kale xilligani nafurnimo badan ku bixiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari qaabka u dhisan iyo sidoo kale dagaalka adag ee siyaasadeed ay kula galeen Puntland hogaankeeda Sida Abdullaahi Deni intaba waa mid khilaaf si weyn uga dhex burtay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni. Waana mid iftiiminaysa in xaaladaasi ay tahay mid ay sii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin Timacadde ayaa u muuqanaya in gebi ahaanba arrimahaasi uu si weyn iskaga indhatirayo, sidoo kale xaqiiqada inuu xilligani si weyn uga fogaanayo. Laakiin waxaad moodaa in Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale Timacadde kala aragtay duwanaashahooda ka sikow, isaga iyo sidoo kale Cali Xoosh iyo Timacadde intaba kulankii ay ku yeesheen gudaha magaalada Goldogob ayna kaga qayb galeen caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed ay noqotay mid si weyn sawirada laga soo qaaday u muujinayeen inaysan jirin wax colaad fog oo siyaasadeed oo xilligani ka dhexeeya, walow xubnahaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminayeen duulaano waaweyn oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ku qaadeen deegaanada Puntland, ilaa iyo heer gaaray in ciidamadii ugu badnaa gudaha deegaanada Puntland ay ka qorato dowladda Soomaaliya, xubnahaasina ay mas-uuli ka ahayeen. Laakiin arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilliganina u muuqanayaan kuwa galaangalyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn xilligani abuuray, xaaladda xilligani ka dhigay meesha ay joogteen ay kasii fog tahay, iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani taagan inay si weyn iyagu uga shaqeeyaan. Isku soo dub arrimaha maanta taagan iyo sidoo kale xiisadaha sii kordhaya, xaaladda xilligani jaawaran ee maanta ay wajahayso ee haatan Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba khilaafyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyagu iska daa halkii ay wax ka qaban lahaayeen, waxay qayb xogana ka qaateen dadaal badanna xilligan ay ku baxsheen sidii Puntland looga adkaan lahaa iyo sidoo kale sidii loo wiiqi lahaa, sidoo kalena shaki iyo wejigabax iyo weliba dhibaato xoogan looga dhex samayn lahaa gudaha deegaanada Puntland. Dadaalada badan arrintaasi u galan ayaa sababtay inay taageero badan gudaha deegaanada Puntland iyagu laftirkooda ku dhumiyaan, iyo sidoo kale arrimo badan oo ay ka shaqeeyeen intaba inay keenaan dib u dhacyo iyo sidoo kale haatan arrimo badan oo dhibaatooyin ah oo xilligani dalka haysta. Waxaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey usii kordhayey ee dowladda xilligani federaalka Soomaaliya dadaalo badan oo xoogan oo la tilmaamay inay gelinaysay qaybo badan oo ka mid ah gudaha deegaanada Puntland si loo kala jebiyo maamulka Puntland iyo sidoo kale si looga shaqeeyo arrimo badan oo haatan dhibaato ku ah xaaladda taagan, iyagoona si weyn xilligan u sheegay inay jirto haatan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin si weyn usii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey. Saidana laftarkiisu wuxuu dadaaladii ugu xoganaa xilligani ee ku bixinaya sidii uu afka ciidda u daray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba arrimaha duulaan ee xilligani taagan sidii uga hortagi lahaa. Xaaladahaasi iyo sidoo kale arrimaha taagan ayaana u muuqanaya in maanta madaxweynaha Puntland uu horkacayo mucaarad xoogan oo dowladaha federaalka ee xilligani Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada sidii loo fashilin lahaa iyo sidoo kale sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Waxaa si weyn u muuqatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani dagaalo adag oo siyaasadeed iyaguna ay kula jiraan maamul goboleedyada. Arrinta xilligani wax ka bedelka dastuur ee dowladdu dhaqaalaha badan ay ku bixinayso waa qorshe dagaal oo la tilmaamaya xilligan inuu hordhac u yahay sida dowladdu u diidan tahay in dhab loo wada hadlayo, sidoo kale in laga fogaado wax kastoo xilligani xaqiiqadeedu ay banaanka taalo. Inta ayaanu kusoo marina intan qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.